Oo deg deg ah oo dalalkaasi Amazonka la siinayo ugu yaraan 22 milyan oo dollar, islamarkaana aynu diiradda ku saarayno inaynu taageero bixinno. Faransiisku waxaa kaloo uu bixinayaa taageero ciidan.
Laakiin dowladda Brazil waxay carrabaabtay inaanay u baahnayn lacagtaasi. Madaxweyne Jair Bolsonaro ayaa ku eedeeyey Faransiiska in ula dhaqmayo Brazil sida maxmiyadda. Howlgal ay wadaan ciidamada ayaa la rumaysan yahay inuu ka socdo gobolka Rondonia, laakiin agabka la haysto ayaa u muuqda mid yar. Dadka dhaliisha qaba ayaa leh jawaabtu waa ay kooban tahay, si xunna waa loo maamulay. Taasi waa mid qalbiga taabanaysa dadka oo ay iskugu soo baxayaan waddooyinka Brazil. Rio iyo Sao Paulo dadku si dhif ah ayay ugu mudaharaadaan arrimaha Amazon, laakiin waa dalkoodii. Kumanayaal dadka magaalooyinkuna waxay u caraysan yihiin Bolsonaro. Dabkuma ahan mid xakamaysan xitaa xuduudda Brazil. Dalka dariska la ah ee Bolivia ayaa wajahaya caqabado ba'an si xaaladan loo xakameeyo. Waxaa ka gubtay 1 milyan oo hegtar kaymaha Chiquitano ee dhaca bariga dalkaasi. Madaxweyne Moraleska Bolivia ma doonayo taageero caalami ah. Si kastaba ha noqotee, dabka ka qaxmaya badi Latin America jawaabtu kuma filna in dib loo.